Maasha Allah, marba hadiiba cabirkeena iyo dubbaheena iyo adduunyadeena halkan noo taalo, sheekadu waa dhan tahay. Muraayadii waa fujiyey. Muraayadahana dukaanka u xayeysiinaya. Xala soo qaada, shalay waa shaqeynayay, maasha Allah. Shalay shaqo lugahayga waxaa ku dhahay oo daala imid shalay dukaanka raqiisina ka saa'ida. Muraayadahan wiiga horaan kuwa gabar aan guri ugu sameeyay aan Instagramkay kusoo xayeysiiyey, waana soo geli doonaa YouTube ka arki doontiin. Hal maalin ay ku dhamaadeen. Kuwii kalaa marka afar xaba laysoo dhiiba haddana oo lagu soo xayeysiy. Muraayadeedu rundigaan fujiyey. Halkaasoo dhan aan rabaa inaan wada muraayado ka dhigo. Qadadeedii waa kanaa. Ramadaanka ayaan isku diyaarinaya waqti hore, waxayna Ramadaan ka haray. Anigana howlo badanaan haystaa, 2 isbuuc oo dhan aan shaqeynayaa, subax ilaa galabtii. Marka waqti uma heli doono, insha Allahu tacaala. Caruurtina hadda kaligayaan ku noqday oo xaajiya wuxuu iga aado safar. Marka mar hadduu isagu safar iga aadin, intuu safarka iga aadin ka horaan wax kasta soo diyaarsaday. Marka insha Allahu tacaala waxaygii dhan ayaan rabaa inaan sameysto. Waa kaasaa ila socda. Marka kaligaa kawinaayo, anigaa cabiraayo, anigaa sameynaayo, insha Allah. Salaam. Waa saano afar xabe ah, waa maarko muraayado ah, maasha Allah. Waa dhajinayaa. Marka muraayadahan sariirta korkeeda ku dhegsan kartaa, fadhiga korkeeda ku dhegsan kartaa, qadada korkeeda ku dhegsan kartaa, gaangaha korkiisa ku dhegsan kartaa, meelo badan ayaa ku dhejin kartaa. Waana maarko, maasha Allah, qurux badan. Tii horan jeclaa way iga dhamaatay, laakiin tanba tii kama dhib kama shagax yara, insha Allah. Ila socda. Muraayadihii waa kuwaa, saasay noqdeen. Halkan kale labaan ku dhejinaya, insha Allah tacaala. Inta aan hoosha wado wixii garaacaya suulkaasa waxay. Muraayadihii saasay noqdeen, inaba caadi maaha. Geedkaas ugu baxay. Soo qaybtan kale ii banaa, laba kale ku dhejinaa haddana, maasha Allah. Halkaan laba kale ku dhejinaa. Intii aan wax garaacayay, gabdho, suulkaas wax iga gaareen, saas u madoobaaday. Laba jeeraa ma tagaba. Waxaan u maleynaa inuu jaban yahay, ma aqaano. Kuley waa nuuxnuuxi karaa, ma jabno, laakiin xanuun badana i gaaray because xoogaa wax u garaacaya, mashinkiyaa ka wehsida doqonnimada maqsan dibba ku garaacay. Kabacdina saasay farteedu madoobaatay, waaba labalabooda, waa wareera, mataga ku waashay. Laakiin howsha ma kala joojinayo, waa wadaaya, insha Allah. Wadnaha dhamaa walaa ijiidmaayo. Waka, maasha Allah, saasay noo noqotay hadda, saasay qurux badnaatay. Bal suulkaygana igu soo duceeyay. Saasaa u dhajiyey. Muraayada kalena waa tanaa, saa ujeediin. Miiska hadda sharaxaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idhaahdo waa in tusaaya marka soo noqdo, insha Allah. Waa dhameeyey qadadii. Korkeena waxaan ka dhigay maanta silver. Faasahaas ujeediin ubaxa ku jiro xilli horaan gatay, laakiin Master Garoon kasoo gaday. Saxanka uu saaran yahay dukaankii maalin dhowta aan tagay, magaciisa ma xiftiyaba, uu ku yaalay Sandvika Center, centerkan galaayo waaye. Qofku baaha magaciisa wuxuu ku yaalaa, wuxuu ku jiraa YouTube-keygana hore uga soo duubay. Barkintaas hadiyaan ku helay, gift aan ku helay, maasha Allah. Qodadeydana waa Classic Living, miiskana waa 3D Max. Geedkaas dheerna waa dukaankeena Italian If Mobler unu xayeysiinayay. Nalkeenana waa Lamba Magazine, geedkeena waa Formica. Maanta maxaa nagu cusub? Waxaa nagu cusub muraayadahan oo aan dukaankay u xayeysiinayo. Muraayadahan waa Marco, dhowr nooc ayayna leeyihiin, maasha Allah. Markay dukaamada Norweji u gadayaan aaday qaali u gadaan, 3000 oo korna la gadaa, ama 300 oo euro ama $300 calaa xabada. Laakiin dukaanka wiilkan hadda aan ka shaqeeyo 70 euro gadaa, ama 700 oo karoon ama $70 halka xabo. Maasha Allah, aadayna qurux badan yihiin, waxna ma dhaamo oo kuwa Norwejiga ay gadaan. Qofkii u baahan waxaan soo dhigi doonaa linkiga ama waxaan hoos soo dhigayaa dukaanka magaciisa, ku dhufo, insha Allah tacaala, ka dalbada. Nad wuu leeyahay Noorga, meel kastoo joogto waa la geenaya, laakiin please codkayga dhageysta, videogana dhammaysta. Dukaankan meel kale alaabta ma geeyo, weli corona ayaa jira, wadanka kala xiraya, laakiin Norway gudaheeda meesha allay meesha ka deganta alaabtan waa lagu keenaya. Haddaa qof Oslo degan aad taqaanin ama gabar tahay Oslo oo ninkeeda ka shaqeeyo Sweden degan, telephone geli ama absolutely odagaaga kaaga soo gadi karo, kabacdina asaga ayaa kuusoo qaadi kara. Haddaba gabdhaan walaalanahay oo muraayadihii balanbaalista rabay waa uga gada dukaanka, lacagtana xawaaladii kusoo dirseen, kabacdina wiil ayaa u qaadayo, insha Allahu tacaala. Soo qofka odageeda uu meeshan ka shaqeeyo ama taqaana qof ka shaqeeyo kale uu soo qaadan karaa. Qofka Uddevalla degan oo kale ama mataqaanaa degan Göteborg oo kale oo 5 2 saac la inii jirtaa, waa imaa kartin. Mara adeeg ban dukaanka rabtin waa ka adeegi kartaa, gaariga ayaa ku qaadan karta, laakiin boosto lama soo dhigi karo because inay jabaan ayaa laga yaabaa. Haddii ay ayaga dhahaan boosto soo dhiga aan dhahana, qaali waaye. Maalin dhawata gabar Faransiiska alaab ka rabtay, wuxuu dhaha 700 oo euro waaye boostada, because waa inuu caymis geliyo boosta asaga uu xifdiyan uu ku diro. Marka wayna lacag badan yihiin. So haddaa u baahan tahay oo joogtid wadamadaas kale, imaaw ka adeego dukaanka, alaabo badan ayuu haaya. Anigana waa inii joogaa, ina caawi doono.
Geedkaasa ujeediinba wuxuu ii kor saarnay fadhigayga, laakiin hadda qadada ayaan saaray. Kobadiinka waa la saaran karaa, waa geedku anfacaya. Markasta markaa alaabta gadanaysiin, waxaan ugula talinaa colorka silverka inaa gadatiin, waayo colorka silverku alaabaha dhan ayuu kusoo baxaa, alaabaha dhan ayuuna qurxiyaa, maasha Allah. Kasoo istaago ama albaabkii dheeraa lasoo furo, caruurta banaanka igu ciyaaraan, lagama sheekey karo, maasha Allah. Talabaad gabdha, waxaa igu dhaca suulkaas, saasuu ii galay, laakiin maasha Allah, wax kasta waxaa iiga fiican sidaan u qurxiya u samaysta qadadeeda korkeeda. Haddaa muraayadaas ka hesho, please ani ila soo xiriir, anaa kuusoo dukaankaaga dalbaayo, boostaa laguu soo dhigaya. Dukaanka internet ayuu leeyahay. Dalabaadka ani waa qaada. Haddaa aniga ila soo hadashid, waxaan kusiinaya Vippska lacagta ku diri laheyd, kabacdina boostaada adresskaada noo soo diray, waa haddaad Norway degan tahay. Kadibna saas ayaa alaabta lagugu soo diraya, insha Allahu tacaala. Kulley aniga halkaas ayaan ku dhegsado muraayadaha. Maalin dhawata guri aan sameeyena afar xaboo kale ayaan ku sameeyey, waa ina tusi doonaa. Afartiiba isla markii way dhammaadeen. Kuwaana waxyara ka yaal, nashqad kalena way jirtaa iyadana oo maarko aad u qurux badan, laakiin nashqadaan ayaan soo qaato jeclaaday, maasha Allah. Maanta waxaan xayeysiinayaa muraayadahaas. Qofkii rabo oo ka hela ha ila soo xiriiro. Dee qadadiina saan ayaan ka dhigay maanta, saas ayay qadadeeni noqotay, saa ujeediinba. Waa kaasa kan ka sikado oo albaabkii wasbaa ku imaaday. Waa taasaa qadadeeni, geedkeena ayaa halkaas dhiganay. Waa kaasaa kaarbeedkeenaas, kaarbeedaas wax yaraan ka haya, way sii dhamaanayaan. Haddaad jeclaata iga soo dalbo. Isla qadadan oo isku quality ah oo raqiisna ah, dukaanka aniga aan ka shaqeeyo ayaa haayo, guarantee ayay leeyihin. Hadday ka halaabaan waa lagaa bedelayaa. Ina way ila soo xiriira, insha Allahu tacaala. Sida uu kuleeyahana commentiga iigu soo qora. Baayaday daawanaya, subscribe iyo like iyo share commentiga ka codsanaya. Qadadeeda Ramadaanka waa diyaariyay, ilaa ciidana saas ayay ahaa doontaa. Ramadaankana waa u diyaar garooba. Qadada fadhiga laftirkiisa maanta waa diyaariyay, laakiin videogeeda berri ayaan iisoo dayi doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Videoga waxaa ka horey doona waxay xayeysiina oo dukaanka ah, daawada. Maasha Allah gabdho, maanta waxaan jooga shaqada. Kuraastaana maanta aada loo soo raqiisiyey, laakiin way dhammaadeen. Waa kursigii halka xabaahan ku darsaday, soo aad iyo aadaa loo soo raqiisiyey, laakiin maxaa iigu taalaahe, way dhammaadeen. Miisaskan oo kale maanta aaday raqiis u ahaayeen iyo muraayadahan oo kale. Dee cidda caddaaneed maanta meeshaad kusoo gurto way ka faa'iidaysteen, maasha Allah. Ilaa caawa jirtaa, berri waxay ka bilowdaan bartooda lagu soo celinaya, laakiin dukaanka 70% maanta alaabaha qaar la jibnalka iyo qurux badana. Waa kaasa adduunka ugu jeclaa, daalka adduunka yaa. Muraayadoo dhan meeshaana ku ekaadeen. Muraayadan waa gadan rabaa, qolkayga hurdada cusubaan rabaa inaan gees uga tiiriyo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Muraayad caadi maaha, maasha Allah.
شتیان پێ بێ.
Miiskan oo kale maanta raqiis u ahaa.
Nee, دایکە سامە dat TV Bank.
Dat TV Bank, broer.
Over, daar samen over. Samen system.
Maar jag ska göra reklamation.
Reclame ما يصل. عبد الله. Reclame.
Vad sa han? Reklam, va? Wallahi jag ska reklama.
يرد يرد.
Sätta på han reklamation.
سياسة. بەخوای.
ئەوەی ناڵێم ئەو قازانجە بۆ تو.
Alaabtaana waa la hayaa.
بەس بە چەندی هەر بازارەکەی وەردەگرنەوە.
Hadda ayaa shaqada ii dhammaan rabtaa. Kuraastan oo kale maanta aadaa loo gadanaya, aad aad. Waa kaasa nalkayga, nalkaasaa rabaa inaan fadhigay ku dul xirto.
Also my single man.
دايرة بلاقة معي.